Bismillaah. Dagaalkii riddada ama waxaa loo yaqaano xuruubu ridda wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa uguna halista badnaa ay muslimiintu galaan. Halistaas waxaa keenay dhowr weji oo uu lahaa dagaalkan. Midda koowaad, wuxuu dhacay waxyar kadib geeridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad, wuxuu lahaa furiimo badan oo muslimiintu waxay ka dagaalgaleen wax ka badan hal furin. Midda saddexaad, wuxuu ahaa dagaal sukeeye, dagaal ka dhex bilowday dowladdii islaamka gudaheeda, waxa isleynayna waxay ahaayeen carabtii dhexdooda. Midda afaraad, waxay fursad u ahayd cadowgii dibadda, gaar ahaan dowladihii Ruum iyo Faris. Dowladahani islaamka waxay u arkayeen khatar kusoo socota, dagaaladii riddadana waxay u arkeen halkii uu ku jabi lahaa islaamka. Laakiin waxaanoo dhan waxaa ka hortagay khaliifkii muslimiinta Abuubakar Asidiiq, waxaana caan baxay halhayskiisii ahaa "Ayanqusu diinu wa anaa xay", madiinka nusqaami anigoo nool. Abuubakar wuxuu ballan ku qaaday diinta inay sii ahaanayso sidii uu nebigu oga tegay, qof kasta oo dhaawac u geysta ama wax diinta ka mid ah diidana in aakhira loo dirayo. Abuubakar Asidiiq hal mar buu diyaariyey 11 ciidan oo kala jiha ah, wuxuuna ahaa madaxweynihii u horreeyey ee hal mar ka wada dagaalama wax ka badan hal furin. 11kaas ciidan waxay kala wateen 11 taliye, waxayna kala aadeen jihooyin kala duwan. Ciidankaas waxay kala ahaayeen: ciidanka koowaad waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid, waxaana loo diray Dulayxa bin Khuwaylid al Asadi. Dulayxa wuxuu ku sugnaa Najdi, wuxuuna ahaa raggii sheegtay nebinimada. Marka uu ka adkaado Dulayxa, waxaa lagu amray inuu usii gudbo Maalik bin Nuwayr. Maalik ma uusan sheegan nebinimo, laakiin wuxuu diiday inuu bixiyo sakada. Ciidanka labaad waxaa hogaaminaya Cikrima bin Abijahl, waxaa loo diray Musaylamatulkadaab. Musaylama wuxuu ka tirsanaa reer Bani Xaniifa, wuxuuna ahaa nin sheegtay nebinimo. Ciidanka saddexaad waxaa hogaaminaya Shuraxbiil bin Xasan, waxaana loo diray Yamaama si uu gurmud ugu noqdo ciidankii Cikrima. Halkaas waxaad ka dareemaysaa Musaylama inuu ahaa ninka ugu xoogan intii sheegatay nebinimada. Ciidankii afraad waxaa hogaaminayay Durayfa bin Xaajis Assulami, waxaana loo diray qabiiladii ridoobay ee Banu Sulaymaan iyo Hawaasin. Ciidanka shanaad waxaa hogaaminayay Camar bin Alcaas, waxaana loo diray qabiilooyinka Qudaaca iyo Xaarith. Ciidanka lixaad waxaa hogaaminayay Khaalid bin Saciid, waxaana loo diray xuduudaha Shaam. Ciidanka toddobaad waxaa hogaaminayay Alcalaa bin Alxadrami, waxaana loo diray Baxrayn. Halkaas waxaa joogay Alxudaama binu Dabiica oo ka mid ahaa kuwii ridoobay ee qabiilkii Cabdulqays iyo qabiilooyin kale. Ciidanka sideedaad waxaa hogaaminaya Xudayfa bin Muxsin, waxaana loo diray Cumaan. Ciidanka sagaalaad waxaa hogaaminaya Carfajata bin Harthuma, wuxuuna u baxay dad ku noolaa Mahra. Ciidankii tobnaad waxaa hogaaminaya Almuhaajir bin Abi Umaya, waxaana loo diray Sanca ee dalka Yemen, halkaas oo ay joogeen taageerayaashii ka haray Aswadul Cansi. Kadibna waxaa lagu amray inuu usii gudbo Xadramowt. Ciidanka 11aad waxaa hogaaminaya Suweyd bin Muqrin, wuxuuna aaday Tihaama ee waddanka Yemen. Ciidamadan sagaal ka mida waxay gaareen guulo waaweyn, waxayna jebiyeen cadowgii loo diray, laakiin laba ka mid ah waxay la kulmeen jab. Jabkaas wuxuu oga imaanayay Musaylamatulkadaab. Musaylama waxa uu ahaa midkii ugu xooga badnaa dadkii sheegtay nebinimada. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Yamaama. Markay muslimiintu halkaas jab kala kulmeen, Abubakar wuxuu u diray Khaalid bin Waliid si uu u xoojiyey ciidamada muslimiinta, gurmadna ugu noqdo. Haddaba kaalay aan barane dhacdadii Yamaama. Waa dhammaadkii sanadkii 11aad ee hijiriyada. Deegaankuna waa Yamaama, waa mid ka mid ah goobihii ugu xasaasisanaa uguna saamaynta badnaa. Waxaa isku helay halkaas ciidankii muslimiinta iyo kuwii ridoobay. Muslimiinta waxaa horkacayay Khaalid bin Waliid, waxayna ahaayeen 10,000 oo dagaalyahan, halka murtadiinta uu horkacayay Musaylamatulkadaab, tiradoodana waxay gaaraysay 40,000 oo dagaalyahan. Bilowgii dagaalka muslimiintu waxay gaareen guulo waaweyn, laakiin guushaas ma sii socon, waana laga awood batay. Laakiin markaan muslimiinta waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid, aabihii farsamooyinka iyo taatikada, seefti Ilaahay. Markiiba ciidankii dib buu isugu habeeyey, wuxuuna u kala saaray koox koox, koox walbana qayb ayaa loo xil saaray, waxaana lagu amray inaan xaggooda laga soo dhicin. Kooxda koowaad waxay ahaayeen muhaajiriintii, waxaana calanka loogu dhiibay Saalim mawla Abi Xudayfa. Kooxda labaad waxay ahaayeen Ansaar, calankana waxaa loogu dhiibay Thaabit binu Qays. Kooxihii baadiyaha ka yimidna calan baa la siiyey, ilaa ay gaartay xufaad walba in la siiyo calan, sida raggii xifdisanaa Albaqra oo koox laga dhigay calan gooni ana loo taagay. Waxayna ahayd arrin dhiirigelisay koox walba inay sugnaato, dhinaceedana adkaysato. Mar kale ayay muslimiintu gacanta ku dhigeen awoodii dagaalka. Musaylama iyo ciidankiisii way awoodi waayeen inay sii hortaagnaadaan rag u ooman geerida, rag doortay inay noqdaan shuhado. Musaylama iyo ciidankiisii way carareen, waxayna isku soo xidheen beer ku taalay meesha. Beerta waxaa ku hareereysnaa derbiyo dhaadheer, in la galana way adkayd, laakiin muslimiintu ma ahayn rag uu celinaya derbi, saan kuu sheegayba waa rag u ooman geerida. Baraa bin Maalik oo ahaa nin caata ah aadna u fudud ayaa dalbaday derbiga in laga tuuro laguna dhex rida beerta. Baraa bin Maalik waa walaalkii Anas bin Maalik, waa ninka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Hadduu Ilaahay ku dhaarto, dhaartiis Ilaahay wuu u fulinayaa. Baraa wuxuu dhex galay beertii, wuxuuna ka dhex dagaalamay gudaheeda. Waxaa u suurta gashay inuu furo albaabka. Muslimiinta sidii daadkii bay ugu soo jabeen gudihii beerta. Dagaalkii waxaa soo gabagabeeyey Waxshiyi binu Xarbi, wuxuuna dilay Musaylamatulkadaab. Murtadiintiina waxaa gaaray jab weyn. Muslimiintana waxaa usoo hoyday guul, guul gariirisay Jasiiratul Carab, adkaysayna tiirarka dowladdii Islaamka. Murtadiintii waxaa ka dhintay ku dhowaad 20,000, halka muslimiintu ay ka shahiideen 1200. 500 oo ka mid a shuhadadaas waxay ahaayeen xaafidul Qur'aan, waana sababta keentay in Qur-aanka la jamciyo xilligii Abuubakar. Beertaas dagaalu ka dhacay waxaa loo bixiyey Xadiiqatulmowt, beertii geerida. Saxaabadii ku shahiiday dagaalkaas waxaa ka mid ahaa Zayd binu Khadaab oo ahaa Cumar binu Khadaab walaalkiis, Thaabit binu Qays, Dufayl binu Camar Addowsi, Cubaadata binu Bishri, Abu Dujaana, Abu Xudayfa binu Cutba, Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdullaahi binu Suhayl binu Camr, Saa'ib binu Cawaam oo ahaa Zubayr binu Cawaam walaalkiis, iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd. Ilaahay ha ka raali noqda dhammaantood. Fii amaanillah.